Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii telefishinka qaranka Somaliland oo aan idinka soo gudbino istuudiyaha labaad ee uu telefishinku ku leeyahay magaalada London. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa kormeer howleed oo uu ku tegay magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco waxa uu ku booqday cisbitaalka magaalada Burco, waxaanu u kuurgalay xaalada bukaanka. Dhinaca kalena, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxa uu magaalada Burco kulan kula yeeshay odayaasha, salaadiinta iyo waxgaradka magaalada Burco. Guddida joogtada ee golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa ay xafiiskooda ku qaabileen wafdi ka socda Midowga Yurub. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa kormeer howleed uu ku tegay magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco waxa uu ku booqday cisbitaalka magaalada Burco, waxaanu u kuurgalay xaalada bukaanka. Warkaa waxaa inoo haya Cabdisitaar Sabri.
Madaxweyne ku-xigeenka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta safar uu ku yimi gudaha magaalada Burco inuu ku soo gaalabixiyo guud ahaanba cusbitaalka guud ee magaalada Burco ay jiifaan qaar ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo iyagu xaalad caafimaad ugu sugan cusbitaalkaasi. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici waxa uu qolqol u galay, shiksi shiksina uula kulmay dhaawaca ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan waararka kala duwan ee cusbitaalkaasi magaalada Burco, isagoo madaxweyne ku-xigeenku askari askari ula hadlay dhaawacaasi, islamarkaana ku bogaadiyey kuna qanciyey inay u soo dhaawacmeen dhulkooda hooye iyo difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Qaranka waxaad dhaawacantay, ummadda Somaliland way ogtahay inaad maaragtay wadanka ku ada lagugu seexdaa, waana wixii Alla kuu qadaraba kugu dhacay. Kumana insha Allah dayici maayo wixii lii qaban lii qabanay hadda Alla ka dhigo.
Madaxweyne ku-xigeenku waxa uu guddoonsiiyey deeq lacageed oo uu ugu talagalay dhaawacyadaasi ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Intii uu ku guda jiray booqashadiisa dhaawacyada kala duwan ee cisbitaalka magaalada Burco yaalla, waxa uu madaxweyne ku-xigeenku sidoo kale uu la kulmay qaar ka mida maxaabiistii lagu soo qabqabtay dagaalkii deegaanka Buuhoodle, kuwaasi oo ka soo jeeda maleeshiyaadka deegaanka Buuhoodle, maxaabiis ahaana ugu sugan cisbitaalka magaalada Burco, islamarkaana dhaawac ah oo lagu dabiibayo, isagoo kuwaana madaxweyne ku-xigeenku uu la sheekaystay islamarkaana uu guddoonsiiyey lacag.
Kaa dhibay waa ummadii reer Somaliland xagga ku dhaawacmay, nin reer Somaliland kaa ku dhaawacmay, nin reer Somaliland. Mid walba u ducaynayna Ilahay inuu caafiyo, dhibaatadeena dhex martay na Ilaahay naga dhex saaro. Waa abiiday soo jiri jirtay walaalku inuu isdilo, berrina heshiiyo. Ixina intaa Ilahay naga saari doonaa, way dhammaan doontaa. Iyagana waxaan ugu ducaynaa Ilahay caafiyo, caafimaad ugu ducaynaa. Dhibaatada naga dhamaan insha Allah, khayrkaa xigi doona. 100 dagaal sokay waa lasoo maray, mid walba u dhamaaday, midaan dhammaan ma jiro, kana u dhammaan insha Allah. Intaas ugu dambayna.
Intaasi kadib madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu warbaahinta uga xog warramay ujeeddada socdaalkiisa, isagoo si qoto dheer uga hadlay difaaca qaranka iyo kaalinta ay ciidamada qaranku kaga jiraan difaaca Somaliland iyo sida ay xuduudaha Somaliland u yihiin muqadaska.
Jaarka tahay haddii meel kale tahayba diyaar baanu nahay. Waxaan ciidanka qaranka u sheegaynaa waxay hayaan waa hawl qaran. Haddaan madaxda qaranka nahay, waxaan u sheegaynaa in mar walba daba joogno dhibta soo gaadhana, dhib annagana soo gaadha inay tahay. Meeshii kasta ee maaragtay kii intii dhimatata waxaan Allah naxariistaan leeyahay. Waxaan taasi u dirayaa dhammaan qoysaskii ay ka baxeen raggaasi ku geeriyooday daafaca qaranka. Inta dhaawacanna waxaan leeyahay Allaha caafiyo. Waxaan leeyahay ku seexda sidaa aan idinku nimidnay iyaa laydinku maaragtay dareenku ama aan idigu dareensanahay iyaan idin dul joogaynaa. Wixii dhibaato halkan ka badanna meeshii ay maaragtay ku dawoobi karayaan baan geyn doonaa insha Allah.
Dhinaca kalena, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa waxa uu kulan kula yeeshay magaalada Burco odayaasha, salaadiinta iyo waxgaradka magaaladaasi. Warkan isla Cabdisitaar Sabri ayaa inoo haya.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici Ayaa maanta kulan ballaaran oo uu kula yeeshay cuqaasha, waxgaradka, madaxda dhaqanka, salaadiinta, aqoon-yahanka iyo dhallinyarada gobolka Togdheer ayaa waxa uu ahaa mid uu madaxweyne ku-xigeenku uu kaga hadlay arrimo dowra oo salka ku haya difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, isagoo sidoo kalena madaxweyne ku-xigeenku xog waran kooban ka siiyey dadka reer Togdheer guud ahaanba xaaladda dalka, soona hadal qaaday shirka magaalada London lagu qaban doono 23-ka bishan. Kulankan uu la yeeshay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan duqeyda iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka reer Togdheer ayaa waxa uu ka dambeeyey safar uu maanta ku yimi magaalada Burco, iyadoo safarkan ay ku wehelinayeen wasiiro ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan, xildhibaano, la taliyayaal madaxweyne, wasiir ku-xigeenno iyo weliba saraakiil sarsare oo ka tirsan xukuumadda Somalilan. Guddoomiyaha gobolka Togdheer Cabdo Axmed Aayir oo madashaasi hadal kooban ka soo jeediyey ayaa waxa uu soo bandhigay duruufaha iyo baahiyaha gobolka Togdheer, isagoo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan u sifeeyey xaaladda xilligan uu ku sugan yahay gobolka Togdheer iyo wax alaalayo wixii u baahan gacan taageero oo ka timaada xukuumadda Somalilan. Duqa Burco Maxamuud Axmed Xasan Dhagalaab ayaa isna halkaasi hadal kooban uu ka soo jeediyey waxa uu ahaa mid uu ku soo dhoweynayey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa waxa uu dadka reer Togdheer u tilmaamay inay yihiin kuwa xilligan deegaanka colaadda la jaarka loogana baahan yahay gacan taageero iyo mid wadaninimo oo ka timaada dadka reer Togdheer, isagoo cuqaasha iyo salaadiinta iyo nabadoonnada iyo isimada reer Togdheerna ka codsaday inay kaalintooda ka ciyaaraan nabadaynta deegaanka Buuhoodle. Sabri, TV-ga qaranka Somalilan, Burco.
Guddida joogtada ah ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somalilan ayaa waxa ay xafiiskooda ku qaabileen wafdi ka socda Midowda Yurub. Wariye Axmed Saxardiid ayaa warkaasi daawadayaal inoo haya.
Kulankan dhex maray guddiga arrimaha gudaha ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somalilan oo ka qabsoomay xafiiska guddigaasi ayaa waxaa halkaasi lagaga hadlay arrimo la xidhiidha nabadgelyada Jamhuuriyadda Somalilan iyo arrimaha budcadbeeda iyo sugidda xeebaha Somalilan. Guddigani waxay hore ula soo kulmeen wasaaradda arrimaha gudaha, waxaana arrimahaasi faahfaahin ka bixinaya kulankan dhex maray xubnahan Midowda Yurub iyo guddiga arrimaha gudaha ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somalilan Xildhibaan Cabdiraxmaan Yuusuf Cartan. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Guddi waxay ka socdaan Midowga Yurub, wafdi ka socda Midowga Yurub buu ahaa. Waxay u socdeen wuxuu ahaa arrimaha burcadbadeedka iyo amniga guud ee gudaha iyo tabadaheena ayuu ahaa. Dalalka Yurub oo dhan bayna ka socdaan. Waxaana weeye niman doonaya inay mataqaana meelaha Somalilan nabadgelyada ay uga baahan tahay in laga caawiyo, hadday tahay xagga maxkamadaha, hadday tahay xagga booliiska, hadday tahay xagga hay-adaha dhismaha hay-adaha dawliga ah ee mataqaana ammaanka qaabilsan ayay ku qaadsameen. Marka waxay la soo kulmeen wasaaradda arrimaha gudaha ay la kulmeen oo arrimaha kala hadlayeen. Annaga oo ah guddiga arrimaha gudaha baarlamanka golaha wakiiladana way nala kulmeen. Arrimaha ku saabsan burcadbeeda ayay wax naga weydiinayeen. Si fiican baan uga wada hadalnay, baahiyaha ayaanu ka hadalnay. Waxaanu ka hadlay baahiyaha ciidanka ilaalada xeebaha in la xoojiyo tayadooda, tababarkooda, in la siiyo gaadiidkay u baahan yihiin, in mataqaanaa noloshooda wax laga qabto ciidanka ayaanu ka hadalnay. Waxaanu guud ahaan ka hadlay booliiska oo qaabilsan nabadgelyada in mataqaanaa isagana mataqaanaa tayadiisa iyo la xoojiyo. Waxaanu ka hadalnay in maxkamadaha iyo muxuu ahaye xabsiyada iyagana loo baahan yahay in la hagaajiyo. Waxaanu kaloo ka hadalnay, ka wada hadalnay haddii la rabo burcadbeeda, dhalinyarada faraha badan ee aan shaqaynin, khaasatan dhalinyarada xeebaha, magaalooyinka xeebaha degan ee sida fudud u noqon karaysa dee burcadbeeda, in shaqooyin loo abuuro oo kalluumaysiga yani la hagaajiyo oo la siiyo weelkii ama dooyihii ay wax ku kalluumaysan lahaayeen. Marka kalluunka lasoo qabto in la siiyo qaboojiyaashii.
Wadooyinkii lagaga soo baxay xeebaha ee magaalooyinka waaweyn in la hagaajiyo.
Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka xeebaha, Mudane Cabdilaahi Geeljire, ayaa maanta la wareegay laba laash oo ay iibsatay wasaaraddu. Warkaas waxaa inoo haya Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdilaahi Cismaan Geeljire, ayaa maanta la wareegay laba laash oo ay leedahay wasaaradda kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasi oo loogu talagalay in ay la socdaan dhaqdhaqaaqa badda, islamarkaasina ay ka soo ururiyaan cashuuraha kalluumaysiga. Waxaana uu kala wareegay wasiirka wasaaradda kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland laashashkaasi oo ay ka iibsadeen shirkadda Gamuur oo iyaduna saaka goobjoog ahayd. Waxaa sidoo kale munaasabadaasi lagula kala wareegayay laashashkaasi ka soo qayb galay maamulka iyo degmada Berbera iyo weliba kalluumaysatada kala duwan ee ka howlgashay xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Geeljire, oo halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay laashashkan iyo waxyaabaha loogu talagalay, isagoo sheegay inay laashashkani ay wax badan ka tari doonaan dhinaca xoogaal noqoshada iyo weliba amniga guud ee badda Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo sidoo kalena wasiirku halkaasi ka sheegay inay wasaaraddu ay dhisan doonto xafiis laba daba ka kooban oo ay iska leedahay.
Laashashna waxaan ugu talagalnay horta waa shaqada wasaaradda. Wasaaraddu male kan ka hor ma lahayn gaadiid ay ku soo eegto badda, baddiina iyadaa ka mas-uulahayd. Markaa dee wax caqliga geliya maaha haddaanay meesha mas-uulka taba aanay tegi karayn, dee waa mushkilad. Marka waa waxa weeye adeeg aasaasiya horta inay wasaaraddu qalabkay ku shaqaynaysa hesho. Waxaa kaloo loogu talagalay inaynu iska caawinno wasaaradda maaliyadda iyana.
Waxa uu sidoo kale iyaguna halkaasi ka hadlay shirkadii ku wareejisay laashashkaasi wasaaradda kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland ee ay ka soo iibsatay, uu ganacsadaha Gamuur uu ka warramay laashashkan iyo weliba socdaalkooda iyo weliba inta ay socon karaan badda gudahooda, isagoo sheegay in ay yihiin laashash caqiibo leh, islamarkaasina wax badan ka tari doona dhinaca amniga guud ee badda Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga ayaa waxa uu kulamo kala duwan ula qaatay kalluumaysatada kala duwan ee ka howlgala xeebaha dalka iyo weliba shirkadaha iyo iskaashatooyinka iyo ururada kalluumaysiga ee ka jira magaalada Berbera, oo uu halkaasi wasiirku ka dhagaystay warbixino kala duwan oo ay soo gudbiyeen, iyagoo halkaasi ka warramaya baahiyaha kala duwan ee ku xeeran kalluumaysatada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ee u baahan in wax laga qabto. Waxaa gabagabadii uu wasiirku socdaal uu ku soo maray xarunta kalluumaysiga iyo weliba qaybaheeda kala duwan ee ay ka kooban tahay ee wakhtiyadii hore kalluunka lagu qaboojin jiray, isagoo halkaasi guud ahaanba kormeer kusoo sameeyey goobaha kala duwan ee kalluumaysiga loogu talagalay. Waana socdaalka ugu horreeyey wasiirka wasaaradda kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland uu ku soo gaadho xarunta gobolka Saaxiil ee Berbera tan iyo intii aynu madaxa la galnay sanadkan cusub ee 2012-ka. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Kulan lagu soo dhaweynayay shirkadda daawooyinka ee Glaxo Smith oo ka mida kuwa ugu waaweyn dunida lagana leeyahay dalkan Ingiriiska ayaa waxaa lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, shirkadaasoo si rasmiya uga howlgeli doonta wadanka. Warkaas waxaa inoo haya Maxamed Xuseen Cali.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Axmed Cabdinuur, ayaa waxa uu ka qayb galay kulan loo qabtay shirkadda daawooyinka soo saartay la yidhaahdo GSK ee dalka Ingiriiska, taasi oo ah shirkadda labaad ee shirkadaha soo saara daawooyinka dalka Ingiriiska, islamarkaasina keeni doonta daawooyinka dalka Somaliland. Kulankaasoo lagu qabtay hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa, sida waxaa ka qayb galay dhammaanba sharikadaha wadaniga ah ee daawooyinka soo waarida iyo gudoomiyaha guddiga siyaasadda daawooyinka ee wasaaradda caafimaadka, wakiilka shirkadaasi GSK ee Somaliland iyo Jabuuti. Waxaana halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka oo xusay in ay soo dhoweynayaan cid kasta oo daawooyin tayale dalka keenaysa. Sidaasi daraaddeedna waxaanu soo dhoweynaynaa, ayuu yihi, shirkadda GSK. Waxaana agaasimaha guud tilmaamay in ay uga mahadnaqayaan Doctor Siciid oo ah wakiilka shirkadaasi, islamarkaasina ah gudoomiyaha rugta ganacsiga ee Jamhuuriyadda Jabuuti, sida wanaagsan ee uu shirkadaasi ugu soo xidhay dalka Somaliland. Waxaa kaloo isna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddiga siyaasadda daawooyinka wasaaradda caafimaadka, Axmed Cabdi Jaamac. Waxa uu soo jeediyey in wadajir looga wada howlgalo, dalkeennana laga ilaaliyo wixii caafimaad darro ku keenaya. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wakiilka sharikadda la yidhaahdo Glaxo, Doctor Siciid Cumar, waxaana uu sheegay in shirkadani uu wakiil uga yahay Jabuuti, haatanna ay wada galeen in Somaliland iyana ay xidhiidh ku yeeshaan, sidaasi daraaddeedna uu u keenay halkani Raggii hogaaminayay iyo mas-uuliyiintii shirkadaasi gobolka Bariga Afrika u qaabilsanaa. Dr Siciid waxa uu sharax ka bixiyey faa'iidooyinka daawooyinka iyo muhiimadda ay leedahay in la saaro ilaalinteeda muhiimad weyn.
Ururada xuquuqal insaanka Somaliland ayaa taageeray ka qaybgalka xukuumadda ee shirka London. Warkaa waxaa inoo haya Maxamed Saalim.
Gudoomiyaha isbaahisiga ururada xuquuqal insaanka Somaliland, Saleebaan Xuquuq, ayaa shir jireed oo ku qabtay magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hotel Imperial, waxa uu ku sheegay in isbahaysigoodu ay taabacsan yihiin tallaabada xukuumaddu ay ku go'aansatay inay ka qayb gasho shirka London. Waxaanu sheegay inay mar horeba ay soo jeedin xukuumaddu ay bedesho siyaasadda arrimaha dibadda ee ku aadan dhaqdhaqaaqyada raadinta waxay shacabku sugayeen inta badan ee ah ictiraafka. Waxaanu sheegay in shirkan ay hogaanka u hayso xukuumadda Boqortooyada Ingiriiska ayna ku marti qaaday dowlado badan, taasoo Somaliland u ah fursad. Waxaanu dhaliilay dadka qaar sheegay inay qalad ka fahmeen, dadkaasoo ku tilmaamay inay ka hayso aqoon darro waxa qaranka u fiican. Gudoomiyaha xuquuqul insaanku waxa kale uu ka hadlay arrinta Buuhoodle, isagoo ugu baaqay bulshada ku dhaqan deegaanka Buuhoodle inay qaataan baaqa nabadda ee madaxweynuhu soo jeediyey. Waxaanu xukuumadda Somaliland kula taliyey inay gacan bira ku qabato cid kasta oo ka hor timaada nabadgelyada iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Dhan kale, waxa uu soo hadal qaaday dacwadda Cali Samatar ee la xidhiidha dembiyadii uu ka galay ummadda Somaliland 1988-kii.
Jaaliyadda reer Somaliland ee UK ayaa diyaargarow xoogan waxa ay ugu jiraan isku soo bax ballaadhan oo ay ku taageerayaan qadiyadda Somaliland, kaasoo ka dhici doona 22-ka bishan February wadanka. Wariye Maxamuud Axmed Xaaji Xadhigle ayaa warkaasi noo haya.
Marka waan soo dhaweynayna annagu haddaan nahay qurba joogta Somaliland ee ku dhaqan waddankan Ingiriiska. Waxaanaan ugu baaqi lahaa oo aan jecelahay inay ka soo qayb galaan mudaharaadka 22-ka bisha ka dhici doona London, reer qurba joogta reer Somaliland oo dhammi meel kastay joogaan. Waxaan jecelahay xitaa kuwa Yurubta kale inay ka soo qayb galaan, ay yimaadaan Ingiriiska oo ay shirka ay ka dhigaan mudaharaadka mudaharaad aad u ballaadhan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Arrinkaa aad weydiisay ku saabsan imaashiga madaxweynaha iyo wafdigu hogaaminayo, madaxweynaha Somaliland waxaa loo doortay xilka waddanka Somaliland. Markii uu arrintaa u eegay, wuxuu arkay inay uu la tashado madaxda golayaasha shacabkiisa Somaliland dhammaantood iyo asxaabtaba. Waxay guddoomiyeen inuu shirkaa ku qayb galo. Arrintaana waxaan u arkaa inay arrin wanaagsan tahay. Shacabka UK ee degan UK iyo London iyo hareeraheedaba waxaan jecelahay inay muujiyaan aragtidooda waddankooda iyo waddannimadooda oo loo arkaayo inay ka soo qayb galaan dhammaantoodba.
Imaatinkan iyo shirkan ka dhacaya London ama UK waxa weeyaan madaxweyneynu leenahay, guurti baynu leenahay, baarlamaan baynu leenahay, maxaan dhahdaa ee sharci baynu le. Marka waxa weye dadkuna waa arrinkeen iyo aqbalkeen baa layidhi. Intaasuba waxay isku raacday inaynu dhegaysanno un weeyo la raaco.
Ra'yigay ka dhiibto shirka ay maanta ay ka soo qaybgalayso Somaliland, waxaan leeyahay waa shirkaasi Somaliland faa'iido weyn buu leeyahay. Imaanshaha meesha la imanayaa maaha meel la isqasmaya maaha, waxa weeye waa meel laguu yeedhay, ra'yigaad ka dhiibanaysaa, wixii aad wadatay iyo wanaaggaad samaysay baad dadweynaha u gudbinaysaa. Wallaahi bannaanbaxaasi waxa weeye aad iyo aad buu wanaagsan yahay, waayo waxa weeye waa maalin ay dadka muxuu ahaa reer Somaliland dariska ee ku nool UK oo dhani ay shucuurtooda ku muujinayaan, inay muujiyaan inay jecel yihiin maanta Somaliland.
Haa, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Intaan ka ogahay haweenka Somaliland ee ku dhaqan UK diyaar bay u yihiin. Anna waxaan ahay number one qofka ugu horeeya ee taageersan diyaarkana waa.
Guled, I want to bring my flag and to support my country to the rally of the Somali.
Waxaan odhan lahayn usoo banaanbaxa please, idinkoo horta dhaxanta adag xisita, weatherka la socda inuu siduu yahay, dharka weatherka soo qaata, hadduu yahay roob, hadduu yahay snow, hadduu yahay weather. Waad ogtihiin weatherka United Kingdom horuu isku bedbedelaa. Wixii weatherka la shaqaynayna, dharkiisa la shaqaynayna soo qaadatiin.
Waxaan odhan lahaa degdeg u soo baxa. Horta reer Milton Keynes ayaan horta fariin degdega u faraya. Sida ugu dhaqsaha badan waa inaad ka soo baxdaan magaalada oo noo timaadaan 22 number 10 Down Street inaan isku aragno, insha Allah.
Waxaanu u diraynaa dadka reer Somaliland ee ku dhaqan wadankan UK, guud ahaan Yurub iyo gaar ahaan UK, inay kasoo qayb galaan rallyga weyn ee lagu qabanayo 22-ka bishan.
Runtii waxaan jeclaan lahaa inaan idhaahdo dadka reer Somaliland meel kastay joogaanba inay dhayalsadaan ma aha, waa inay soo baxaan, caruuraha iskuulka laga soo qato, waayo runtii maalintaasoo kale waa maalin aan la kala hari karin.
Maxamuud Axmed Xaaji, TV-ga Qaranka Somaliland.
Madaxda dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa ka xog waramay howlqabadka dowladda ee magaaladaasi. Cabdisalaan Xariir ayaa warkaasi noo haya.
Xogayaha dowladda hoose magaalada Berbera Cali Maxamed Cilmi ayaa maanta si jiraayid oo xafiiskiisa uu ku qabtay waxa uu ka warramay guud ahaanba howlaha dowladda hoose magaalada Berbera iyo wakhtigan halka ay marayaan. Gaar ahaana waxa xogayaha dowladda hoose Berbera waxa uu ka warramay howlaha dhulka oo uu sheegay inay dowladda hoose Berbera ay xoogga saarto ilaalinta iyo gacan ku haynta dad dhulka ay iska leeyihiin dadka muwaadiniinta ahi. Hase yeeshee xogayuhu waxa uu sheegay in ay dhibaatada ugu weyna jirta ay ka mid tahay inay dadku aanay inta badan in wax dhismaa ka fuulinin dhulka la siiyo, islamarkaasina aanay bixin cashuurta. Taasina sidaasi daraaddeedna waxaan usoo jeedinaynaa, buu yidhi, dadka iskale dhulka bannaan iyo daaruhu inay iska soo bixiyaan cashuurtii ku waajibtay. Ciddii iska soo bixin weydana waxaan la socodsiinaynaa, buu yidhi, inay dowladda hoose magaalada Berbera aanay wakiil uga noqon doonin lahaanshaha dhulkooda. Sidoo kale xogayaha dowladda hoose Berbera waxa uu sheegay inay ku wargelinayaan, waxaan ku wargelinayaa, buu yidhi, cidda iskale dhulka bannaan in ay haddii ay ku dhisan waayaan muddo 2 sanadooda ay dowladda hoose Berbera dib ula wareegi doonto.
Waxaanu maanta iclaaminaynaa haddaanu nahay maamulka dowladda hoose, sharcigu sida uu dhigayo qof kasta go'aankiisa waxa ugu yaalla inuu muddo 2 sannadood ugu badnaan uu qofku ku dhisto dhulka, cashuurta dowladdana iska bixiyo. Waxaan u sheegaynaa qofkii dheydkaasu ka dhaco muddada go'aanka ugu qoran, qof walba go'aankiisa wuu ogyahay, dhulka la siiyeyna wuu ogyahay, in dowladdana cashuur siinin, dhulkiina haddii biduu ku qoran yahay inay dowladda hoose kala noqon doonto, oo aanu muwaadinka doonaya dhulka inuu dhistay aanu ka hor joogin say magaaladu fido. Taasu waxay ku noqotay magaalada dabar aanan fidi karin, oo qofka muwaadinka ee magaaladu halkay maraysa ka soo gaadhaa, haddii qof aan dowladdu aan cashuurna aan siinin, go'aanka wuxuu ugu yaalayna oo ah inuu cashuurta dowladdana iska bixiyo muddo 2 sannadood ama 6 biloodna ku dhisto ayaa inta badan ku taalla go'aamada. Qofka waxaan u sheegaynaa maanta laga bilaabo haddii uu dhulkaa cashuurtooda ku soo bixin waayo muddo 60 cisho gudahooda inaanu kala noqonayn.
Dhawaaqa ka soo yeedhay xogayaha dowladda hoose magaalada Berbera waktigan ayaa waxa uu kusoo beegmay xilli howlaha ugu badan ee dowladda hoose magaalada Berbera ay hayso ay ka mid tahay howlaha dhulka, marka laga reebo howlaha cashuur ururinta. Cabdisalaan Xariir, TV-ga Qaranka, Berbera.
Wararka gobolada waxaa ka mid ah
Mas'uuliyiinta iyo taageerayaasha ka tirsan ururka siyaasadeedka Wadani ee gobolka Gabiley, islamarkaasina ay ka dhex muuqdeen xubno door ah oo ka qayb galaya tartanka doorashada dowladaha hoose, ayaa xalay haweyskii lagu soo bandhigay Hotel Askar ee magaalada Gabiley. Halkaasi waxaa lagu soo bandhigay barnaamijka siyaasadeed ee ururka Wadani iyo qorshayaasha mustaqbal ee doorashooyinka golaha deegaanka ee soo socda. Munaasabadaasi ayaa ugu horreynba waxaa hadalkoodan ka jeediyey Faarax Maxamed Sheekh Muuse, Cabdilaahi Cilmi Warsame iyo weliba Sacad Maxamuud Cumar oo iyagu ah mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Wadani, iyadoo dhammaantoodba halkaasi ku soo bandhigay barnaamijka siyaasadeed ee urur siyaasadeedka Wadani, islamarkaasina xog kooban oo su-aala halkaasi ka weydiiyeen ardayda kala duwan ee ka howlgasha jaamacadda Gabiley iyo weliba dadweynihii kale kasoo qayb galay munaasabadaasi. Walow munaasabadaasi sidoo kale ay halkaasi lagu soo bandhigay barnaamijka siyaasadeed ee ururka Wadani, ayaa dadweynihii halkaasi kasoo qayb gelisay waxay aada uga mahadnaqeen doorka ururka siyaasadeedka Wadani uu soo bandhigay barnaamijkiisa siyaasadeed iyo weliba xildhibaanada ka sharaxi doona golaha deegaanka ururkaasi Wadani. Waa Nimcaan Dheeg, TV-ga Qaranka, magaalada Gabiley.
Wararka kale aanu daawadayaal idiin hayno waxaa ka mid ah
Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Libiya ayaa sheegay in maamulayaasha waddanka Niger ay diideen in ay u soo gudbiyaan wiil uu dhalay hogaamiyihii hore ee Libiya, Colonel Mucamar al Khadaafi, kaasi oo la yidhaahdo Saacid Khadaafi, haatanna ku sugan waddanka Niger.
Mas-uuliyiinta dalka Niger ayaa waxay sheegeen in aan wakhtigani loo dhiibi karin maamulka Liibiya wiilkayna Khadaafi, iyadoo laga cabsi qabo in xadgudub loo geysto ama la dilo. Mister Saacid Khadaafi oo waraysi siiyey telefishinka Alcarabiya ayaa waxa uu sheegay in uu kacdoon ka dhan ah maamulka ka taliya waddanka Liibiya uu bilaabi doono. Waxaanuu Saacid Khadaafi intaasi raaciyey inuu haatanba xidhiidh ku leeyahay gudaha golaha kumeelgaadhka ee dalka Liibiya xukuma, marka uu doonana Liibiya uu geli karo. Waxaana uu intaasi ku daray in kacdoon intifaada ah looga hortegi doono maamulka ka jira waddankaasi. Waxaana uu ku baaqay in loo baahan yahay in qabaa'ilka wadadega waddankaasi ay dib u heshiin ay galaan. Mas-uuliyiinta waddanka Liibiya ayaa iyana waxa ay werwer iyo cabsi ka muujiyeen taageerayaasha Khadaafi kacdoonna in ay bilaabaan uu hogaaminayo Saacid Khadaafi. Waxaana hadalladaasi walaac ka muujiyey mas-uuliyiinta Liibiya, waana sababta keentay in ay ka dalbadaan dalka Niger in ay u soo gacan geliyaan Saacid Khadaafi. Xidhiidhka u dhexeeya labada dal ayaa haatan yeelan doona weji xun, iyadoo markii horeba uu xidhiidhka Niger iyo maamulka cusub ee Liibiya uu xumaa.
Intaas waxaanu ku soo gabagabaynaynaa war wixii aanu idiin haynay. Waa anigoo Hodan Ibraahim Meygaagaya inta igala qayb gasho oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.